Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wmowdicu alnaxri fi alikhtiyaari fi الsunati fi اllabati, wmowdicu aldabxi fi alikhtiyaari fi الsunati asfalu majaamici اlixyeyni, fain nuxirat baqaratu ila aakhirihi. Naxri iyo dabxi baa laka yihahda. Geela waa la naxriyaa, looda iyo arigana waa la gowracaa. Marka labadoodii siday ay u kala fiican yihiin. Wa mowdicu naxri, gowrici markii lagu dhufanayo dhuunta, markii lagu dhufanayo, fi likhtiyaari sida sunnadaa, fi sunnati fi labbati waaye, meeshaa yaroo godan oo boodboodayso geela halkaasaa tooreyda laga gela, dalaq a la siinaya. Wa mowdicu dabxi, looda iyo arigane, fi likhtiyaari sida sunnada, fi sunnati asfalu majaamici lixyeyni, afka inta la qabta meesha oo ka hooseyso yaa oo meesha labada lafoo garka iska galaan oo bani aadamka laf soo taagan oo ragga leeyahay, meeshaasaa laga gowraca. Waa sida ay ku kala wanaagsan yihiin. Annaxru lilibili min allabba wa aldabxu lilbaqari waalghanami min alxalq. Saas waay, sidaas waa sidii ikhtiyaarka oo wanaagsan. Fain nuxirat baqaratun, haddii baqara la boqon dhabo oo dhuunta koro may boodboodada lagu dhufto, ow dubixa baciirun, ama ritigana dhuunta kore laga gowraco, fa jaa-izun, waa bannaan tahay. Qaala Cumar bnu Cabaas waxay yidhaahdeen: inama adakaatu fi lxalqi wallaba, labada waa laga gowraci karaa baa yidhi. Dakaadka waxay ku tacalluqdaa xalqiga iyo labadaba, labadiba. Macnaha waxaa la leeyahay labadan hala gooyo uu yihi Imaamu Shaafici, alxulquum walmarii, labadaba dhuunta waa ku wada jiraan, korna way kaga jiraan ilaa laga gaaro xalqiga, hoos ilaa labada laga yidhaahna waa joogaan. Meeshii laga gowracaba labadii waa goysmaysaa. Wadajeynkana waa lamid, ayagana waa sidaas oo kale. Marka maadaama wixii leys amri la gowracay dhuuntoo dhan ay ku faafsan yihiin, ama hore ka goy ama gadaal ka goy, isku mid waay. Wazaada Cumar wuxuu ziyaadiyey: walaa tucjiluu alanfusa an tuzhaqa, walaa tucjilu lanfusa, nafti ha la degdegina, an tuzhaqa, intay ka baxdo. Waxaa la yidhi tacajulkaas waxaa loo jeedaa neefkii aad gowracday si markaasaa la bilaaba xibnaheeda in la jarjaro, waxa waa tacdiib lilxayawaani, waa layska nahiyey. Waa lamid, waxaa lamid eh salkhigeedii, iyadoo nafti ku jirto rafanaysaa lee maqaarkaa laga bixiyo, lama ogolo. Ama inuu u diido inay dhaqdhaqaaqdo, lugihii iyo gacmihii inuu qabto oo ay ku rafa lahayd, intaas nooc min atacajul waay. Walidaalika waxaa la rabaa in markii la gowraca la deeyo, oy rafato, oy rafato, oy lugaha dhulku dhufto, dhiigga dhan ay soo baxdo, waxaa waa iraaxay u tahay. Sidaas dadka oo yaqaanoo dhan way sameeyaan. Wanahaa can innakcina, waa reebay qoorjibin wax la yidhaahdo. Dadka oo wax gowraca yaqaano markay neefka gowracaan, sidii rafashadiisa waqti dheer aysan u qaadanin, yaa waxaa weeyaan nukhaaca oo jirka dhan isku xiro oo dhuunta maro yay mididii juqkaga siinaya ama iyaday madaxeeda isku laabayaan, dhag ay siinayaan. Mar nukhaaca hadduu jarmo barilaatay noqonaysaa iyada dhan. Waa dad bani aadam, waa dhabarkii markii wax yar ka gaaraan ama dhuunta wax ka dhaca, dadaa jira, khalaas xarakadii ay ka istaagaysa, jirka waxay isku xiri lahay o dhan yaa meesha ka maqan. Taasna waa nahiyey Cumar. Macnaha waxa weeyaan haddii gowracitaankii asalkii wax uma dhibaya, laakiin waxa weeyaan in xayawaankii sidii la rabay u rafanin baa qaabdarra ah. Qaala Shaaficiyu: wa uxibu an laa yadbaxa almanaasika alatii yutaqarabu biha ila allahi ilaa muslimuun. Dabxiga muslimna waa ka ansaxa, nin kitaabigana waa ka ansaxa.
Laakiin markii wixii udxiyo ama hadyi ay noqdaan, mujaradi dabxi ma aha oo hilib lagu doona, waa cibaado kaloo gaar ah waay. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Wa uxibu wuxuu iri an laa yadbaxa almanaasika, waxa oo lagu manaasigta lagu gowracayo ama lagu cibaadaysanayo, allatii yutaqarab biha ila Allahi, inuusan gowracin baan jeclahay ilaa muslimun. Fain dabaxa mushrikun, nin gaala hadduu gowraca, taxilu dabiixatuhu ajza'a. Mushrik wuxuu u jeedaa yuhuud iyo kirishtaanka, labadaba mushrikiinna waa yihiin, ahlu kitaabna waa yihiin, liannahu Ciisa ibnullaahi ninkii dhahaya waa mushrik, laakiin waa mushrik kitaabi ah oo taxilu dabiixatuhu. Haddii saas uu yahay ou dabiixadii udxiyadu kuu gooyo, ajza'a, maadaama wixii in la gowracay bannaan tahay, tanna way ansaxaysa. Calaa karaahiyati limaa wasaftu, anoo nacayo aanba nace, laakiin ma dhahayo waa xaaraan, ma dhahayo saas waay. Wadabxu man ataaqa dabxa min imra'atin xaa'idin wa sabiyin min almuslimiina axabu ilaya min dabxi alnasraaniyi walyahuudiy. Wadabxu man ataaqa, ninkii awoodo inuu wax gowraco, dabxa awoodo, oo min imra'atin xaa'id, naag xayd qabto oo caado qabto, iyo wa sabiyin, iyo wadabxi sabiyin min almuslimiina yaa axabu ilaya, loogu jacayl badan yahay, aan kaga jeclahay, min dabxi nasraani walyahuudi. Nasraani iyo yahuudi waa ahlu kitaab, dabxigooda waa ansaxaya, oo yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat wama callamtum alyowma uxila lakum alayibaat wa uxila lakum tacaamu aladiina uutuu lkitaaba. Ayib, marka wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba dabaa'ixuhumaa laga jeeda, wa ilaa nin oo kirishtaan iyo nin wathani ah waxba farq uma dhexeeya, beriis hadday kariyaan waa la wada cuni karaa. Marka wuxuu gaalada kale ka duwan yihiin ahlu kitaabka gowracitaankooda ansaxay, ayadoo ay ansaxaysaan waxaan ka jeclahay dumar muslin ah ama walad yaroo wax gowrici karoo muslin ahaan ka jeclahay buuri. Nabiga waxaa ka sugnaatay gabar yar oo ari buur dusheeda ku ilaalinayso, yaa shaat oo nafta ka sii baxaysay aragtay, markaasay dhagax inta kala jibisay afkeeda ku gowracday. Nabiga markii loo sheegay wuxuu iri hilibkiina cuna buu iri. Marka waa dumar, waa gabar yar, wamaca dalika nabiga waa ansaxiyey. Walaa ba'sa bidabiixati alakhrasi, ninkii afka la-ay inuu wax gowraca dhibkuma jiro. Akhras ninka oo aan hadlaynin waay, macnaha dhagahana eber waa hadalka, labada waa israacaan aslan. Abkamaa la yidhaahdaa, akhrasna waa la yidhaahdaa. Ninkii aan hadli karin waxa weeyaan gowriciisa u ansaxaya, liannahu ninka wax buu arkaya, meesha gowraca la yskaga rabana waa yaqaanaa, sidaasuu u ansaxay. Wa akrahu dabiixata asakraani waalmajnuuni fi xaali junuunihi. Wuxuu leeyahay waxaan nacayaa ninka sakraanka oo sarkhaanka ah iyo ninka waalan intay waalan yihiin ama sakhraan ay yihiin inay wax gowracaan, laakiin hadduu shalay sakhraamo maanta miiran yahay waxba dhib ma laha. Saas wuxuu u leeyahay walaa yabiinu annahaa xaraam, iimana caddo inaan idhaahdo ninka sakraanka wuxuu u gowraca ma ansaxaysa, inaan idhaahdo wax uma haayo buuri. Ayib, marka taas waxay daliil u tahay baa la yidhi sababta u nacay waxa weeyaan meesha la raba in laga gowraco inuu ka wareegto meel kale dhiig uu ka keenaa laga cabsanaa, cabsidaa daraaddeed. Maalik wuxuu leeyahay ninka sakraanka iyo majnuunka haddii shaatadan la gowraca hilib laga rabo waa gowraci karaa, laakiin taqarub hadday tahay oo udxiyo iyo hadyi ay tahay maya, liannahu sakraan niyad ma leh, niyo uu taqarub ku niyeysta male oo ninkii naa'ib uu noqdo, waa iska ijtihaad weeyaan. Walaa taxilu dabiixatu Nasaara alcarabi wa huwa qowlu Cumar. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici ninkii carabiga ahay aladii tanasara ahlu kitaab ma uu la xugum yahay oo dabiixadiisa ma ansaxi mase maya? Dadaa waxay qabaan Imaamu Shaafici Uu ka mid yahay Carabta lagama aqbalayo inay ahlu kitaab noqdaan, liannahu bacda bicthati الnabiy wa bacda taxriif alkitaab ay galeen, ay yuhuudinimadii ama nasraani ay galeen. Marka gadaal ka gaar waayo muctabariin ma aha, saasa yuu leeyahay. Laakiin qowlkaas raajix ma aha. Sida raajixa waxaa weeya ninkan hadduu ahlu kitaab yahay, ay qowmiya baa ka soo jeedee, diinta uu sheeganayaa xukumkeeda uu qaadanayo. Walidaalika taxilu dabiixatu Nasaara alcarab. Wa uxibu, waxaan jeclahay buu yihi, an yuwajiha dabiixata ila alqiblati, dabiixada in loo jeediyo qiblada, oo wayaquula arajulu ou yihahdo calaa dabiixati bismi illaahi. Sunantay ka mid tahay neefka aada gowracaysid inaad qiblada u jeedisid, markaa kadibna bismi illaahi aad tiraa, allahu akbar ina ku dartidna waa fiican tahay. Warkaas maxalu itifaaq waaye. Walaa akrahu salaata, ma nacayi nebiga in lagu saliyo markii wax la gowracayo calaa rasuuli illaahi, liannaha iimaanu billaahi, liannahu nebiga lagu saliyo waxaa waay min jumlati maa umirna bih. Qaala sala allahu alayh wasalam: akhbaranii Jibriil can illaahi annahu qaala tabaaraka wa tacaala: man sallaa calayka sallaytu calayka, inuu yihi xadiid qudsi ah. Xadiidkaasaa isoo gaaray buuri. Xadiidkaas waxa weeyaan asalkiisa man aslama calaya, man sallama calaya sallamtu calayhi, waman sallaa calayka sallaytu calayh. Xaakim baa wariyey fi lmustadrak wa qaala calaa sharti sheikhayn. Dabcan waxay u baahan tahay taxqiiq, lianna alxaakim mutasaahil fi lxukmi cala alaxaadiid, wax la wada ogyahay waa. Qaala wuxuu iri: fain qaala allaahuma minka wailayka fataqabal minii falaa ba'sa, hada ducaaun falaa akrahuhu. Markuu bismi illah allahu akbar u yidhaahdo, inuu yidhaahdo allaahuma haada minka wa ilayka fataqabal minii inuu yidhaahdo, wax dhib uma arka buuri. Bal waxa waaye mashruuc waaye, liannahu Tirmidiyaa wariyey allaahuma ina hada minka wa ilayka iyuu xadiid Abuu wariyey, waxaana Albanina waa saxiix yeelay. Marka karaaha ma ahane, sunnay noqonaysaa markaas. Qaala: waqad ruwiya can الnabiy sala allahu alayh wasalam min wajhin laa yahbutu anahu daxaa bikabshayni, faqaala fii axadihimaa bacda dikri illaahi allaahuma can Muxamadi waaali Muxamed, wa fi laakhari allaahuma can Muxamadi wa ummati Muxamed. Marka nebiga waxaa laga wari buu yihi xadiid aan sugnayn annahu daxaa bikabshayni. Altadxiyatu bikabshayn waxaan sugnayn ayada maaha, ayada way sugan tahay, laakiin faqaala fii axadihimaa, labadii kabshi midkooda wuxuu yihi bacda dikri illaahi bismi illaahi allahu akbar markuu yiri allaahuma taqabal hada can Muxamadi wa aali Muxamed, midkii kalena allaahuma taqabal hada can Muxamadi wa ummati Muxamed uu yiri. Marka Imaamu Shaafici wuxuu yihi xadiid laa yahbut fii nadarihi waaye. Xadiidka asalkiisa allaahuma taqabal minii hada can Muxamadi wa aali Muxamed waxa weeyaan waa marka allaahuma hada taqabal hada can Muxamadi wa ummati Muxamed waa xadiid haabita waay. Saas waxay daliil u tahay siduu Imaamu Shaafici fii kitaabi Risaala ku sheegay: laa axada yuxiitu bisunati nebi sal alla alih wasalam. Nin dhihi kara sunnadii nebiga oo dhan baan korka wada hayaa ma jirto. Walidaalika qolo oo shaaficiyada waxay leeyihiin laysa hunaaka xadiid yatacallaqu biاlaxkaam laa yacrifuhu alimaamu Shaafici, wa hada kalaam laysa bisaxiix. Axaadiid hiya cumda fi laxkaam ou leeyahay waxaan maqlay mana ogi, ama hada in habata qultu bihi, iyo midaan oo kale waaye. Axaadiid badan oosan warka haynaa jirto, ceebna kuma aha arrintaas ayada. Ceebta waxa weeyaan xadiid aad og tahay inaad garab martidood ka leexatid, laakiin waxaadan ogeyn inaad ijtihaadid ceeb ay leedahay ma jirto. Marka waxaan aan ammaan ahayn qofka laguma ammaano. Qaala Shaaficiyu: waidaa dabaxahaa faqataca ra'sahaa fahiya dakiyatun, waa mid la gowracay.
Neefkii waxaa la rabay in inta markii xulquumka iyo mariya iyo wadajeynka la gooyo asagoo isku yaalla in la joojiyo. Ninaa inta wadaa qoorti gaf siya bannaan u bixiyey, wuxuu leeyahay gowracitaankay soo gelaysaa oo dhib ma laha, inkastoo nafta si daran loo dedejiyey. Walow dabaxa min qafaaha, haddii qeybta qoorta dambe uu ka gowraco waa la kala fiirinayaa. Fa in taxarakat, dabiixadii hadday dhaqdhaqaaqdo bacda qadci ra'sihaa ukilat, waa la cunaa, wailaa lam tu'kal. Waxaa la leeyahay haddii gadaal yacni afgembi buu u dhigay, markaasuu dhabarka jeegada uu ka soo gowracay, marka waxaa la leeyahay waa la kala fiirinaya. Haddii markii qoorti la jaro kadib xayawaankii uu sii dhaqdhaqaaqo, macnaha asoo nool yaa makaana dabxi ay ku timiday. Haddii dhaqaaqi waysa macnaheedu waxa waaya nukhaaciyaa la jaray, wixii la rabay in la gooyo xulquum iyo marii intaanba la soo gaarinay nafti ka baxday. Marka way dhaqaaqi waysay, meyta bakti ay noqonaysaa. Saasuu qabaa Imaam Shaafici, waayo nukhaaci jirka isku xiray baa yaa dhinaca oo jeegada dambe jiro. Haddii asiga la gooyo neefkii ou dhinto, wixii la rabay in la gooyo oo xulquumkii mari intay lasoo gaarinay babaktisay. Laakiin hadday sii dhaqdhaqaaqdo, waxaan ogaanay inay xulquumkii iyo maria la jaray ayadoo nafti ay ku jirto, walidaalika waa la aqbalaa, saas waay. Waidaa awjabahaa udxiyatan wahuwa an yaquula hadihi udxiya walaysa shiraa'uhaa wanniyatu an yudaxiya biha iijaaban lahaa. Wuxuu leeyahy waidaa awjabahaa udxiyatan, haddii iyadoo udxiya uu waajibiyo, wahuwa an yaquula haadihi udxiya waaye. Hadduu neef asiga uu leeya yidhah haadihi udxiya, hadduu yidhahdo tatacayan an takuuna udxiya. Fiiri hadalkaas, waidaa awjabahaa wajabat wahuwa an yaquula hadihi udxiya waaye. Ha wixii uu cayinay waa udxiya, laakiin wuxuu ihi walaysa shiraa'uhaa ini la soo iibiyo waniyatuna ay tahay an yudaxiya bihaa inuu udxiya ku samaysto, ma noqonayso iijaaban lahaa. Waxaad niyeysatay suuqa intaadan aadin udxiya inaad soo gadid. Marka niyadaas aada niyeysatay iyo soo gadiddii aada soo gaday udxiyo uma waajibayso. Ee markii milkigaada soo gasha kadib inaad tiraa hadii udxiya bay kugu waajibaysaa. Saas waa liannahu shiraha waa ariiq litamalluk waaye. Markii shirihii oo ariiq litamalluk in ariiq lilkhuruuj can ilmilki ay noqoto, liannahu markii udxiyo aad u cayintay milkigaada way ka baxday. Marka hal ficil keli a islama noqon karo ikhraaji can milkiyatiha walaa tamalluk uma noqon kara buuri. Qolo kaloo sidii Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan mujarad ashiraa biniyati aludxiya tatacayan an takuuna udxiya, waa ijtihaad waay. Faidaa awjabahaa lam yakun lahu an yubdilahaa bixaalin wain baacahaa falbaycu mafsuukh. Faidaa awjabahaa hadduu waajibsado ou yidhaahdo midaan waa udxiya, lam yakun lahu lilmudaxi, ninkii oo waxbaxsanay ma laha an yubdilahaa bigayrihaa bixaalin, mid kale kuma bedeli karo. Liannahu markuu udxiyanimo u niyeystay milkigiisa waa ka baxday, milki lfuqaraa wa milki illaahi bay gashay oo taqarubkii ah, maba soo cesho kartidba. Marka mid kalean ku bedelaa markaad leedahay, macnihii waxay ka dhigan tahay midii hore anaa soo ceshtay, mana soo celi kartidba, saasay macnihii ka dhigan tahay. Wa in baacaha, iyadoo udxiya loo magacaabay hadduu gada, falbaycu mafsuukh, beecaas wax kama jiro, waa fasakhan yahay. Maxaa yeelay neef aad milkigaada ka bixisoodan lahayn yaad iibisay. Beeca inuu ansaxana waxaa shardiga an yakuuna milkan lilbaayici aw ma'duunan fii beycihi, wakiil inuu yahay. Laakiin xoole jidkaa iska socda oo adiga aadan lahayn ma gedi kartid.
Fain faatat bilbayci falahu an yashtariya bijamiici qiimatiha makaanaha, fain balaga udxiyatayni ishtaraahuma. Fain faatat, hadday udxiyadii dhaafto, bilbeyci ay ku dhaaftay, markuu iibiyey ninkii iibsaday waaba qaatay, waa farihii ay ka baxday. Fa calayhi, ninkii awal magacaabay eena sii gaday, an yashtariya, inuu ku soo gato, bijamiici qiimatihaa, neefkii udxiyada oo u magacaabay lacagtii uu ku iibiyey dhammaanteed, makaanahaa, makaan udxiyo kale inuu ku soo gado waay. Kow, fain balaga udxiyatayni, lacagtii hal udxiyadii hore ood iibisaa waxay goysay udxiyatayni, ishtaraahuma. Dhihi maysid midii aniga aan cayimay halay aheeday, lacagtii aan ku gaday ayadana laba ii goysay, midaan aan udxiyo ka dhigaa, midda kale lacagteeda waa ii baaqanay bandhaysa. Waxaa laleeyahay neef aadan lahayn oo udxiyada ahay lacagtii kaa soo gashay udxiyaa lagu wada bixinaa, ama hal ha goyso ama 10 ha goyso, lianna hamanahaa badalu minhaa. Lacagtan aad qaaday udxiyo aadan lahayn yaad ku heshay, marka waxaadan lahayn inaad ku bixisid waay. Wain baalaga udxiyatan wazaada shayئa laa yablugu ukhraa daxaa bidaxiyati waaslaka alfadla maslaka adaxiyati. Wain balaga udxiyatan, hadduu gaaro lacagtii neefkii udxiyadahood iibisay, lacagtii kaa soo gashay hal udxiya buu gooyey, wazaada shay-an iyo waxna waa ka soo hareen, walaa yablugu waxa soo harayna ukhraa mid kale ma goy karaan, daxaa bidaxiyati. Horta midaas ay goyso horta waa la gowracaya. Inta dheeraadka ane wa aslaka alfadla, intii soo hartayna wuxuu marsiiyaa maslaka adaxiyati, daxiyadii meeshii la marinayo oo fuqaradii iyo masaakiinta lacagtii la siina. Wuxuu iri: wa axabu ilaya, waxaan ugu jacayl badan yahay, low tasadaqa bihi, inuu sadaqaystaan u jeclahay. Haddii la waayo udxiyada qeyb ayuu ku darayaa. Macnaha maslaka aludxiya, qaar waa sadaqaysanaa, qaar waa cuni karaa, qaarna waa dhiga karaa. Sidaasay udxiyada ahayd. Udxiya haddaad gowracdid, qeybna waa sadaqaysanay, qeybna waa ka cunay, qeybna meelaad ka dhiganaysaa. Tanna saasaad marsiinay. Waxaase ka fiican uri kulligeed inaad sadaqaysatid. Marka ixtimaalka kale waa in naqasa min aludxiyati, neefkeed udxiya ku nadartay oo haddana aad sii iibisay, ayadii farahaadii ay ka baxday, lacagtii kaa soo gashay udxiya ma goyso. Fa calayhi, calaa man facala dalika, an yaziida, intaa dhiman inuu dheeraad ku daro, xataa yuwafiyahu daxiyatan, lacagtii dhinaato lacaguu ku daraa siday udxiya u goyso, liannahu mustahlikun lidaxiya, daxiyadii ahayd inuu gowraca asigaa halaagsaday oo isticmaaloo gaday. Fa aqalu maa yalzamuhu, marka waxa ku laazimaya waxaa ugu yara daxiyatun miluhaa, iyadoo kalea ku laazimayso. Wain waladat aludxiyatu dubixa macaha. Neef udxiya aada u soo gadatay, marka waaba uur buu lahaa, markii aad soo gadatay udxiyana aad ku magacaawday kadib ay dhashay, ayadii caruurteeda waa la israacsiina. Maxaa yeele neefkan adiga malihid, milkigaada waa ka baxay. Markii milkigaada uu ka bixina hal neefo u noqday, wixii ka yimaadana malahaani kartid adiga. Walaa yashrabu min labaniha ila alfadla can waladiha wmaa laa yanhaku laxmaha, walow tasadaqa bihi kaana axaba ilaya. Walaa yashrabu min labaniha, udxiyadii aad soo iibsato irmaanka ahayd caanaheeda ma cabo, ila alfadla can waladiha, canugeeda markuu nuugo wixii ka soo haro candhadeeda ku haro adiga waa dharabsa kartaa. Wamaa laa yanhaku laxmaha, iyo waxaan laxmigeedii aan daciifinaynin. Caanaha mar kastaba dhis hadaa la yidhaahdo neefkii, waxaa laga yaabaa udxiyada loo soo gaday 20 maalmood in la haayo. Haddii galab iyo subax la dhaariyo la liso waa daciifaya.
Marka lisida xataa waa loo dhimrinaya. Walow tasadaqa bihi bilxaliibi aw billabani kaana axaba ilaya buuri. Inuu maxaan ku iraahdaa, inuu iska sadaqaysto ousan cunin yaa ila wanaagsan buuri, waa sidii hilibkeedoo kale wa. Walaa yajuzu suufahaa, dhogorteedana ma gooyo, ma jaro. Aljazu huwa alqatcu waay. Ilaahay wuxuu uri wa min awsaafiha wa awbaariha. Awsaaf waa kana suufkaas waay. Suufka wuxuu ku yaalaa wanka iyo wixii la mid a, wanaha iyo idaha iyo waxaasay ku yaalaan. Awbaarkana dhogor baa la yidhaahdaa, looda iyo ariga iyo laga ari cadka. Marka neefkii udxiyo aad ka dhigtay dhogorteeda waad u daynaysaa, liannahu sidaasay kaamil ku tahay. Neef dhogorkiisa qabo in la iibiyey iyo mid laga soo xanyuubiyey waa kala duwan yihin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa haddii ay suufka ama wabarka uu gaaro meel oo xadkabax ah oo waktigii udxiyadana ay fog tahay, in looga raaxeeya maslaxa ku jirtaa, taas kuma jirtaa la yidhi, waa bannaan tahay. Ayib, walow awjabahaa hadyan wahuwa taamun uma carada bihi naqsun wabalaga almansaka ajza'a. Wuxuu iri walow awjabahaa hadyan, hadduu ka dhigo neefkan mucayinka uu hadyi u magacaabay, uu iri hadiyaan ka dhigay, wahuwa taamun, neefkiina waa dhammaystiran yahay oo markaas saalix lilhadyi waaye, shuruudii laga rabay hadyiga udxiyaday la shuruud tahay, alcawraau albayinu, carjaau albayin, walcajfaau walatii laa tunqi, lama ogolo. Ayadoo shuruudda dhammaystiran tahay yaad hadyi u magacaawday. Uma carada bihi naqsun, marka naqsi baa ku yimid, lugay ka jabtay, il baa ka baxday. Wa balaga almansaka, meeshii lagu gowrici lahaayo xaramkiina waa gaartay oo minoo kale, ajza'a, waa ka gudaysaa oo la dhihi maayo war markii horeod magacaabaysayba ha dhammaystirnaadee gadaal dambe ay ka xumaatee bedel laguma dhahay. Inamaa anduru fii haada kullihi, shuruudda in laga raba ay buuxiso waxaan fiirinaa ilaa yowma yuujibuhu, markuu waajibiyo aan fiirinaya. Maalinkuu lahay waxaan waa hadyi, shuruuddu muu dhammaystiran tahay, haa iyo maya, ilaa yowmi yuujibuhu. Wayakhruju min maalihi ilaa maa jacalahu lahu. Marka maalinkaas uu hadyi u magacaabay maalkiisi waa ka baxayaa, ilaa maa jacalahu lahu, wuxuu u yeelo hadyigaba isu bedelaya, yacni fawran. Fain awjabahu naaqisan, markuu magacaabay hadday shuruuddii ka dhiman tahay, naaqis tahay, dabaxahu walam yujzihi. Udxiyaad ku nadartay ama hadyaad ku nadartay iyadoo cawraa ah, waanad gowracay, udxiyana kuu noqon mayso, liannahu shuruudii baa ka dhiman. Nadarkaadina wuxuu noqonayaa in la fuliyo waajib buu noqonaya. Abuu Xaniifa oo kale wuxuu qabaa haddii ay wixii naaqis noqdaan, marka horeba ha dhammaystirnaan, gadaal hadday naaqis ka noqdaan waa la bedelayaa buu leeyahy. Marka waa ijtihaadaad. Walow dalat bacdamaa awjabaha falaa badala, walaysat biakhara min hadyi taطawuci yuujibuhu saaxibuhu fayamuutu falaa yakunu caleyh badel. Walow dalat, hadday dhunto, bacdamaa awjabahaa, markuu isku waajibiyo uri midaan waa udxiyo ama waa hadi buu iri, markuu waajibo udxiyo uu u nadray yay ka dhuntay, waaba la waayba, waa carartay, falaa badala, lagama rabo. Lama dhahayo udxiyaad aad cayintay waana tii aad cayintay waa dhuntay, mid kale keen lama dhahayo. Midii haddii la helo way waajibay kugu tahay, haddii kale laa.
Walaysat ma aha biakhara mid ka badan min hadyi tatawuci kama badnaanayo, yuujibuhu saaxibuhu, ninka uu isku waajibiyey taawuc, hadyi tatawuc ah. Yaa tiri neefkan hadyi tatawucan ka dhigayaa baa tiri, fayamuutu, jidkou ku dhintay, falaa yakuunu calayhi badel. Adoo addaa aan dhiig waajib laguguma laha, laakiin ninka udxiyada sidii sunno uga ahayd yaa ninka xaajiga ana hadyi inuu gowracayaa laga rabaa. Marna waa kugu waajibayaa, waa markaad mutamatic tahay ama qiraan aad tahay. Marna waa sunnou kuu noqonayaa oo waa markii ay labadaba ahayn. Markii saas ay tahay, hadduu adigoo tatawuc waa laguu sunneeya, haddaad samaysid ou dhinto waxba lagaama rabo. Nin haddii tatawuc wado oo ay waajib ku ahayn, nebiga markii uu xajatulwadaac 100 halaad uu gowracay, waxaas waajib kuma ahayn, tatawucay ahayd. Geeli ood sii wadid, arigood sii wadid, loodii ood sii wadid, hadday dhex ku dhintaan oo waajibna aysan kugu ahayn, bedel lagaama rabo. Taasay la mid tahay buuri. Walow wajadahaa waqad madat ayaamu naxri kuluhaa sanaca biha kamaa yasnacu fi naxri. Walow wajadahaa, udxiyadii ka dhuntay hadduu helo, waqad madat ayaamu naxri kuluhaa, ayaamu naxri oo dhan, maalinkii 10aad, 11aad, 12aad, 13aad waa dhammaatay, kadibaa neefkii kaa dhumay aada heshay, sanaca bihaa wuxuu ku sameeyaa kamaa yasnacu fi naxri. Ayaamu naxri waxaad samayn laheed oo kale aad samayn, waa gowracay, hilibkeeda qaar ka cun, qaarna sadaqaysa, qaarna jidka ku mar. Kamaa low awjaba an yuhdiyahaa, wuxuu isku waajibiyey inuu hadiye xaramka u qaado alcaam sanadkan, fa akharahaa ilaa qaabilin, sanadka dambo yuu dib u dhigay. Sanadkan waxaa tiri inaad xajinaysa aad go'aansatay, markaasaa waxaa tiriyey sanadkan waa xadinaa neefkan geelka geelane waxa weeyaan waa hadi waaye yaa tiri. Wax baa kugu yimid, safarkii waa ka baaqatay, neefkii hadyi ma ahaanaya ilaa sanadka kale, hadirtaanaad gowracay, waxa weeyaan waana qaybinaysaa. Wamaa awjabahu calaa nafsihi, ninkii wuxuu naftiisa ku waajibiyo ku nadro liwaqtin min alawqaat, fafaata alwaqtu, waqtigeena ou tago, lam yabtul iijaabu. Neefkan waxaad udxiyaad u qasaday, udxiyadii ayaamay leedahay, ayaama tadxiya waa dhammaatay, neefkiina weli waa joogaa. Maadaama aad leedahay sababtii wax loo udxiyey laha hadday dhammaatay, udxiyadii waa iyadana waa laga baxay, waqtigeeda lagaama yeelayo, waa inaad waajibkeedii fulisaa. Sababtana milkigaadi waa ka baxday, kusoo noqon mayso, saas waay. Walow ana mudaxiyayni dabaxa kulu waaxidin minhumaa udxiyata saaxibihi, laba oo udxiyo samaynayso yaa mid kastaba wuxuu gowracay ninkii kale udxiyadiisii bigayri idnihi. Ayib, damina kulu waaxidin minhumaa, mid kastaba wuxuu midka kale u damaano qaadaa maa bayna qiimati maa dabaxa, midkou gowracay qiimihiisi xayan asoo nool qiimihiisi iyo wa madbuuxan. Waxaa la leeyahay ninkaan neefkan uu udxiyo u magacaabay, ninkaana neefkan uu udxiyo u magacaabay, labadoodii ayagoon iska warqabin yaa kana neefkiisi kii kaloo gowracay, kana neefkii kii kaloo gowracay. Waxaa leey nin kasta waxaa lagu leeyahay neefkaad gowracday asoo noolaa la qiimeynaya, 100 noqday. Markaad asoo hilib ana meeqow noqday? 80, 20kii u gudaa lagu leeyahay. Wa ajzaa can kuli minhumaa udxiyatahu wa ajzaa can kuli minhumaa udxiyatuhu wahadyuhu. Dadkii wax laga gowracay biduuni idmihin udxiyadoodana waa ansaxday, hadday udxiyada haddii ka hadyi ahaadne hadyigii waa ansaxay. Maxaa yeelay waxaan hadyiaad u cayintay, ninkaana waa gowracay, gowriciisa waa ansaxaya, waa nin muslin ah.
Waqti dabxi oo udxiyadii ama hadyigi jirana waa la gowracay oo qabla alwaqti lama gowracin. Marka waana ansaxayaa, laakiin tasarufkaas bigayri idnin dhacay yaa ganaaxaas faariq baa bayna alxayaati waalmowt u dhexeeya ayaa laga qaadaya. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.